Kala fadhiga labaad kulankiisa 10aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka qabsoomay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed oo weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdulle iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Mahad Xasan Cusmaan. Ajandaha kulankan ayaa waxa uu ahaa: kow, soo bandhigista soo jeedinta xildhibaanada u yeeridda guddoomiyaasha gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Labo, dhageysiga warbixinta kala fadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, xildhibaan Mukhtaar Xasan Maxamed ayaa xildhibaanada ka horjeediyey u yeeridda guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waxaan, mudana guddoomiye, soo jeedinaynaa in guddoomiyaasha gobolka, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Axmed Miire Makaraan iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan baarlamaanka ay hor yimaadaan si wax looga weydiiyo arrimaha ka baarlamaanka muxuu ahay iyo dhaqaalaha waxa ay u miday laayihiin. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaadba, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa, annagoo shaqadaynu ay tahay, si degdega in aad ugu yeertaan labada guddoomiye gobol. Waajibkaasna idinkana aan hadda idinku wareejino. Xildhibaanada saxiixa 47 xildhibaan waayey, waa u yeeritaan saxiixoodii, magacoodina intay ku qoran yihiin. Mudane guddoomiye, mudane guddoomiyaal, waxaan idinka codsanaynaa mar labaad, anoo magaca guddoonka, anoo magaca xildhibaanada sharafta le ku hadlaya, in aad u yeertaan.
Sidoo kale, xogayaha guud ee baarlamaanka Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Xasan ayaa xildhibaanada ka hor aqriyay warbixinta kala fadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Intii uu socday kalfadhiga labaad ee aan u fadhina xiritaankiisa, goluhu waxaa u qabsoomay ilaa fadhiyo gaarayo 10 oo xubnaha baarlamaanka ay ku gudanayeen waajibaadkooda dastuuriga ah, waxaana ugu suuragalay shaqooyin aada muhiim u ah. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka Hirshabeelle kalfadhigiisa labaad ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu furay bishii Sebteembar ee sanadkan waxaa horyaalay howlo muhiim ah oo hortabin leh. Howlahaas hortabinta leh waxaa ka mid ahaa: kow, doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matalaya Hirshabeelle. Labo, ka doodista iyo ansixinta sharciyada waxtarka u leh dowladda Hirshabeelle ee ay soo gudbiso xukuumadda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saddex, ansixinta miisaaniyadda sanadka 2021.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ku dhawaaqay in kala fadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu xiran yahay, waxa uuna xildhibaanada kula dardaarmay in muddada fasaxa ah ay xildhibaanada ku laabtaan deegaan doorashadooda si kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka ay u horkeenaan warbixin ku saabsan xaaladaha nololeed ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaad ogtihiin dadkii aan u dhaaranay ee aan kutubka Qur-aanka u marnay inaan matalayno, culaysyo ba'anna ay la soo gudboonaadeen. Waajibaadkeena saaran waa inaan u gurmanaa adin iyo afba, wax allaala wixii karaankeenana aan geysano. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inaan mar walbaba qayb ka noqono bulshada aan kasoo dhex onkornay oo aan kasoo dhex baxnay, mar walbana aan dareensiino inaan qayb ka nahay, garabkooda nahay, xumaan iyo samaanna aan la wadaagayn, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Xildhibaanada aad bay mahadsan yihiin. Kalfadhiga labaad ee inoogu soo bilowday doorashadii ee maanta aan u fadhino inaan soo xirno, waxaan rabnaa in aan halkaa ku soo xirno.
Shariif Suuriya Xaashi, muuqbaahiyaha Kalsan TV, Jowhar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.